Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad uad mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Milan. Waxaa la tilmaamayaa iyadoo mustawa wanaagsan kooxdan inay ku jirto xiliyaareedkan, haddii ay noqon lahayd kooxdu markaa kulamada ciyaarayso, inkastoo xaaladan wanaagsanayn iyadoo hadda ay ku jirto marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League, taasoo loo badinayo in kooxda marka ay kaga soo hari doonto markaasi ugu yaraan Yurub Liiga kooxda ay aadi doonto. Laakiin nadiga kubadda cagta Milan, haddii aad aragtid Milan oo xitaa Yurub League aan aadaynin, ku tasho Milan oo sanadkan Champions noqon doonta, Milan oo sanadkan ku guuleysan doonta horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, sababtoo ah Milan waxaad arkaysaa mustawaheedu cajiib inuu yahay, iyadoo inay isku dayo kala duwan sameynayso. Kulan kasta waxaad arkaysaa inay guuleysanayaan ama xitaa ugu yaraan ay la imanayaan charisma iyo shakhsiyad guuleed oo kooxda ay doonayso inay guuleysato. Daqiiqadaha ay u dagaalayaan, siday u rabaan markaas inay guuleystaan, waa wax ay yarayd markaas sanadihii lasoo dhaafay Milan inay la timaado. Sidaas daraadeed sanadkan shakhsiyadda naadiga kubadda cagta Milan waxayna siinaysaa shakhsiyad guuleed, shakhsiyad aan dhihi karayno sanadka naadiga kubadda cagta Milan waxay noqon doontaa Champions haddii iyadu aysan aadin tartanka Yurub Liiga, sababtoo ah naadigu cadaadisku waa ka yaraanaya marka laga hadlayo iyagoo ka baxay dhammaan tartamada. Keliya waxay diradda saarayaan halkaa tartan oo koobka Serie A-da ayay markaa diradda saarayaan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxaan ka aqrinayay warbixin dheer, taasoo ay kaga hadlaysa naadiga kubadda cagta Milan dhowr waxyaabood inay ku guuleystay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay rag macquula inay u xusheen ciyaaraha. Ninka la yidhaahdo Maldini iyo qeybtiisa technicalkii ciyaaraha waxay ku guuleysteen in umuuro dhowra istaraatiijiyad ay u degsadaan. Midda kood, kooxdu deganaasho ayay siiyaan dhanka markaa dhaqaalaha, sababtoo ah siyaasadoodu waxay noqotay inay la wareegaan xidigaha daayarada ah. Sidoo kale xidigo khibrad leh way keenayaan, oo hadda keliya xidiga daayarada keliya ma joogaan, waxaa jooga xidigo khibrad leh, Mincheru ilaa iyo markaa Ibrahimovic iyo xidigo kale, laakiin qiimo ahaan way ka yaryihiin marka la eego ama bilaash baa lagu soo qaadanaya, oo waxaa keena markaasi kooxda in ugu yaraan la helo balance ama isku dheelitirnaan. Sidoo kale kooxdu waxaad arkaysaa iyadoo inay isku dayeyso inay xidig markaa amaha kusoo qaadanayaan, isku dayeyso markaasi kooxda in marka amaha ay kusoo qaataan kadib xidigaha markuu la qabsado kadib ay iibsanayaan, laakiin aysan noqon xidig iska soo iibso. Markaad fiirisid xidigaha ay qaateen sanadihii ugu dambeeyey, Tomori Chelsea baa laga qaatay, kadib waa la iibsaday. Waxaad aragtay Ibrahim Diaz, marka kooxda uu la qabsado waa la iibsanayaa, haddii kale waa loo celinayaa. Sidoo kale xitaa lacagaha ay ku bixinayaan heshiisyada, waxaa leeyahay wakiilada lacagaha ay qaadanayaan aad bay macquul u yihiin oo ma gaarsiisna markaa sanadihii hore wixii la bixin jiray ama xitaa marka laga hadlayo naadiyada kale ee marka haddaad arkaysaan. Sidaas daraadeed deganaanshaha qeybta ciyaaraha waa wax weyn baa la tilmaamayaa. Weliba xitaa laacib hadday iibsanayaan, dee dhaqaale waale haddii lagu sheego ma qaadanayaan, xidiguu doona ha aado, Haaland iyo weliba Messi waxay doona ha aadaan, macnaha xidig lacag waale ma qaadanayaan. Oo waxaa keenaya markaasi inay helaan deganaasho wixii ay doonayaan iyago garoonka ay kaga miro dhaliyaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay noqotay maado dufin leh, islamarkaana cid kasta ay hadalhayso. Naadigu waxaad aragtay iyadu inay ku jirto xaalad jahawareera. Naadigu ma garanayso waxa iyadu marka ay rabto xilciyaareedka. Ma Carabao Cup bay rabaan inay ku guuleystaan oo ay ka baxeen? Ma waxay rabaan FA Cup? Ma waxay rabaan markaa Champions League? Ma waxay rabaan Europa League? Naadigu wadada ay rabto ma garanayso. Mushkilada jirta taas waay, macnaha meel ay markaasi afka saarto ha ma garanayso. Dabcan waxaa cajiib ahaa hadal uu yiri De Bruyne, isla markaana uu kaga hadlayay kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan hadalkaas wuxuu ahaa in Pep Guardiola u yimid laacibinta kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana uu ku yidhi: "Ma garanayno siday u ciyaareyso Manchester United, ha siday u ciyaareyso ma garanayno." Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi: 10 daqiiqa ayaan tababaranay kadib sida caadada ahayd Pep Guardiola waa aqrin jiray buu yidhi, ha sida kuwa mucaaradka waa aqrin jiray buu yidhi oo naga soo horjeeda. Dabcan kooxda markuu aqriyo Burnley Allah ka dhigay Norwich City, waa aqrinayaa, wuu eegayaa, wuu markaasuu leeyahay saas saas baa ku ciyaaraysaan. Laakiin Manchester United markuu noo yimid ma garanaynin waxa uu sameynayo buu leeyahay. Manchester United qaabka uga hortagayo ma garanayn. Ma aha caqli xumo Pep Guardiola inay tahay, laakiin ma ciyaarayaan ma garanaysa adi falsafaday ku ciyaarayaan, ma difaacanayaan, ma weerartamayaan, ma counter-attack kugu ciyaarayaan, ma garanaysid buu ku leeyahay. Hadalkan De Bruyne dabcan ma de warbaahinta dunida o dhan baa qoraysa, taasoo ku tusinaysa marka afkaar la-aanta. Hore baan uga hadli jirnay tan oo kuma noqonayno, laakiin wixii uu yiri baan ka hadlaynaa. Pep Guardiola ka waran, macalin cabqari oo ragga dunida ugu fiican la isku waafaqeen macalimiinta inuu yahay kan ugu fiican, ayaa wuxuu ku leeyahay ma garanayo qaabkay u ciyaarayso, uu lacibintiisa ku leeyahay. Wax cajiiba, caadiyan u aqriyaa.
Wuxuu yidhi wax badan naguma qaadan, waa soo galnay garoonka, waa lagu kala baxay Manchester United. Taasoo kutusinaysa marka huwiya iyo garasho inaysan lahayn, taasoo markaa sida maad maamulkan iyagu dhaqaalaba iska guranayaan, shaqadooda maaha. Laakiin ogsoono adiga kulamaan adigu ay kasii fogaato koobabka, mar walba qiimahoodu waxay tahay kooxdu mid markaa hoos usii dhacayso. Caadiyan haddii 3 bilyan lagu iibsan jiray, dee sanado kala duwan waxaad arkaysaa laba in lagu helayo. Akhirka waxaad arkaysaa kooxdu marka ay u barato guuldarrada. Dee kooxdu waayo Arsenal waxay aan jirtay qima halka ugu sarreysa bay taagnaan jirtay, laakiin waxaad aragteen kooxdu tartiib tartiib inay u degtay. Maanta Arsenal horyaal inay qaado dee macnaha kama maqna kooxdu, maxaa yeelay way la qabsatay horyaal la-aanta iyo koob la-aanta. Sidaas daraaddeed kooxo badan oo sidaasaabaa jiray. Miledistan aad arkaysaan, kooxa tartan bay ku jiri jirta. Akhirkii tadriijiyan 20 sano kadib waxaa laga yaabaa Manchester United haddii sidan ku socota inaad aragtid Manchester oo koox iska caadiya, macnaha Watford oo kale iyo weliba u dagaalamaysa horyaalka inay joogaan saas waayo, ama Lutontii hore ee magaca hore la oran jiray inay iska noqoto baa suuragala. Maxaa yeelay kooxdu taageerayaashooda, taageerayaashu waxay kusii ziyaadayaan marka aad guulo gaaraysid. Marka taageerayaasha uu kan kaa baxo, kan kale kaa baxo, oo dhaqaalihii kasoo geli jira kooxdu ay yaraadaan. Marka Manchester weli imkaan wixii hore ay u shaqaysatay bay ku shaqaysanaysaa. Sidoo kale waxaa jirtay Roy Keane hadal uu ka hadlay, wuxuu yidhi 51% iyo xoogaa ayuu isagu u cararaa garoonka, u cadaadis saaraya ninkii Fred, sidaas buu kusoo xulanayaa ninkii ahaa markaasi Ole Solskjaer. Wax markaad qiimeynaysid, juhdiga la bixiyey maa lagu qiimeeya mise natiijada, resultiga baa lagu qiimeeya? Natiijada baa lagu qiimeeya. Natiijada wax lagu qiimeynayo waxay tahay waxa ugu muhiimsan wixii ka dhashay ficilka aad samaysay, wixii ka dhashay. Macnaha ninkan waa raacday, saas baa loo ciyaarsiiyaa buu yidhi xitaa Roy Keane oo uu ciyaarsiiya ninka lagu magacaabo Ole Solskjaer. Laakiin soomay ahayn in la isweydiiyo maxaa ka dhashay raacashadiisa? Imisaad aragteen muwaajaha hal iyo hal ninkii ahaa Fred oo isagu joojinayo kubad? Ma jirto oo kale ayaa la dhihi karaya. Imisaad aragteen kubad ay xidig wadaageen oo markaa Fred uu isagu qaadanayo? Imise tackle buu isagu markaa ku guuleystay? Imise baas buu dhamaystiray? Mararka qaar waxaad arkaysaa isagoo leh yaan loo baasin Fred, maxaa yeelay ma dhammaystiri karayo baasaska ama xitaa baasas badan ayuu qaldaya. Dabcan wax markaa cajiib oo kaa yaabinaya. Ian Wright oo kale waad arkayseen isaguna lahaa kooxdan, wuxuu yidhi waxa Solskjaer la dhibaatayn waa mantiqi buu yidhi, waa macquul, maxaa yeelay meeshiisii ugu sarreysay buu gaaray buu yidhi Solskjaer, intan buu lahaa. Ha de maamaha baa jirtay oo kule qofka waxba haysaninba muxuu ku siiyey? Waxba ma haystee, si waxba ma haysto. Maxaa yeelay ninkan intuu lahaa wuu gaaray, sidaas baa markaasi la tilmaamay, wax kaloo ku siiya ma jiraan mustawa hadda. Marka ninka Ole Solskjaer ah xaalkiisu sidaa baa looga hadlay oo De Bruyne ugu maadaysanaya, laakiin waaqici mandiqiya Ian Wright wuxuu ku leeyahay ninkan wuxuu haystay wuu gaaray, muxuu ku siiyaa? Waa war macquula marka haliigii hore Arsenal uu ku leeyahay. Habeenkii xalaytoole cajiib waa wiilkii Gavi ah, laakiin Gavi hadalkii isagu yidhi, hadal Morata isagu yidhi baa ka horreeyey. Habeenkii xalaytoole wiilku waa ciyaaray, weliba xitaa cajiib ahaa. 43 baas ayaa la sheegay inuu isagu sameeyey, dhammaan waa wada dhammaystiray, midna ma qaldin. Ha, midna ma uusan qaldinba. Wax laga hadlaya wax cajiiba markaad eegtid, waa wax kaa yaabinaya runtii, unbelievable mararka qaar. Dabcan ninkan hadal uu Morata isagu jeediye baa jira dhowaan. Hadalkaasi ma rumaysan karaysa sida uu isagu uga hadlay Morata, uu isagu ku leeyahay arrinta ku saabsan Pedri iyo weliba ninkii ahaa Gavi. Wuxuu yidhi 17 jir markaan ahaa way ugu yarayd buu yidhi xitaa inaan tababarto oo kooxda koowaad aan la tababarto, laakiin Pedri iyo Gavi waxay u ciyaarayaan sida 32 jir inay yihiin. Ha, waan weydiiyo, waxaan ka codsaday inay ii sheegaan halkay ku noolaan jireen. Waxay ugu yidhaahdeen La Masia. Waxay haystaan buu yidhi qayb farsamo oo incredible ah. Macnaha wuxuu yidhi waa cajiib Xavi wuxuu isagu ka sameeyey Yurohi, wixii Talyaaniga ugu sameynay waa cajiib buu yidhi. Ani ma rumaysnay buu yidhi kuwankii iyo kulankoodii ugu horreeyay ay ciyaarayaan, kulamadooodii ugu horreeyay, sanadoodii ugu horreeyey, maba rumaysanin buu yidhi. Ha, ani ma rumaysanin buu yidhi Pedri markuu igu yidhi markii ugu horreysay baan ciyaarayaa, ma rumaysan karin buu yidhi. Macnaha wuxuu kutusinayaa marka shaqada cajiibka ee Pedri iyagu inay qabanayaan, unbelievable. Marka wiilashaasi muhiimadoodu ayuu kaga sheekeynayaa. Xalaytool waxa uu sameyn layaab ma lahayn oo Morata waxa uu leeyahay warhiye walaalayaalow, intee ku noolaan jirteen? Waan weydiiyey buu yidhi, ugu tagay, walaalayaalow, idinka intee ku noolaan jirteen? Ani ma garan karayo, saas buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay intee u tegey idinka oo 17 jira saan u ciyaaraya, aniga tababarkayga u adkaa buu yidhi.
In kooxda koowaad aan la tababarto waa igu adkeed buu yidhi, iska daafay inaan markaa aan la ciyaare. Anigaba rumaysna buu yidhi kuwaan inay markaa da'daa jiraane, walaalayaal intay ku markaa nooleedeen buu yidhi. La Masia wuxuu yidhi waxay haysataa La Masia markaa qayb farsamo cajiiba. Gesta kale, ninkii ah Ramon Planes, nadiga kubadda cagta ee Barcelona wuxuu go'aansaday inuu ka tegayo gebi ahaanba. Ninkan dharbaxa culus bay ku tahay Laporta baa leeyahay. Dabcan ninkan nin Planes dadka qaar inaysan garanayn baa laga yaabaa. Ninkan waa ninkii markaasi soo saaray ama ogolaanshaha bixiyey Pedri heshiiskiisa, waa ninkii Fati in lasoo dalaciyo ka shaqeeyey, waa ninkii Gavi doorka markaas isagoo aad arkaysaan wiilkan in lasoo dal macalinku haa dee door buu ku leeyahay, laakiin ogsanow qeybta ciyaaraha ee technical muhiim ba u yahay. Heshiisyo badan buu door weyn ka qaatay ninkan. Hadda waxaa laga yaabaa mashruuca Liverpool oo uu ka tegay ninkii Michael Edwards isagu inuu aado. Dabcan ninkan dharbaaxo adag bay ku tahay Barcelona haddii uu ka tago, isla markaana wuxuu go'aansaday Ramon Planes inuu ka tago. Laakiin warar baa bilowda hadda la tilmaamayaa ninka Michael Edwards, ninkii heshiiskii cajiibka ahaa ee nadiga kubadda cagta Barcelona ay kusoo qaateen Coutinho, ninkii iibiyey dhaqaalo fara badanna Liverpool uga xareeyay, ninkaabaa ka tegaya Liverpool, iyagoona dharbaaxo kale bay ku noqon doontaa Barca. Marka ninkaabay dooranaysaa. Warar sidaasabaa bilowday, laakiin ilaa hadda natiijadeedu maaha mid la go'aamiyey, laakiin waan arki doonaa, waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa. Adigu maxay kula tahay?